Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorshe ka dhan ah maamulka Jubbaland, islamarkaasina doonaysa in ay dowlad goboleed ka dhisto gobolka Gedo ku meel gaadha oo ka qayb qaadata doorashada qofka iyo codka ee dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan ay doonayso in ay dalka ka hirgeliso 2026-ka hadduu hadlaydmo. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badan ayaa ka digay qorshaha dowladdu ay wadata ay doonayso in ay Garbaharey ka dhisto dowlad goboleed kumeel gaadha oo madaxweyne iyo sistamkii dowlad goboleed halkaasi ayadu ay ka samaysanayso. Waxaana hortila ah sida dad badan ay qabaan in dhulkaasi lagu dagaalami karo, maadaama oo degmooyinka gobolka Gedo qaar badan oo kamida ay joogaan ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Mar dhow unbayna ahayd dagaalkii dowladda federaalka iyo Jubbaland ku dhex maray Raaskambooni. Shirkii xalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ayaa qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha ay la timaado soo jeedin iyo qorsho maamul sharci ah oo Jubbaland la yidhaahdo lagu helo, taasi oo macnaheedu uu noqon hayo in la dhiso maamul kale. Jubbaland si adag ayay uga jawaabtay wixii soo baxay. Sidoo kale waxaa iyadana si adag ooga jawaabtay maamul goboleedka Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ugu baaqay Jubbaland in ay is-ilaaliso oo ay fadhiga ka kacdo, duulaan culusna dowladda federaalku ay ku soo tahay. Wasiirka amniga ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dadka ololaha ugu jira in Garbaharey laga dhiso dowlad goboleed Jubbaland la dhaho. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da May sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak, kuna soo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida aan la soconno, khilaaf aad u xoogan ayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland u dhexeeya, kadib markii maamulka Jubbaland ay qabsadeen doorasho dowladdu aysan ogolayn, shirkii ka socon hayay magaalada Muqdisho xilligaasina lagu heshiin waayey oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka soo tegey. Intaasi kadibna doorasho gaar oo dowladdu ay aad uga soo horjeedo oo ku qabsaday magaalada Kismaayo. Waxaa aad u kala fog madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalka, balse waxaa la yaab leh in badan oo ka mid a madaxda maamul goboleedyada in ay wax ka ansixiyeen qorshaha ay dowladdu doonayso mar kale in duulaan ay ugu soo qaado maamul goboleedka Jubbaland, oo qayb kale oo gacan ku samays maamul goboleed ah ay ka yagleesho gobolka Gedo, iyada oo aan xataa la aqoonin beesha gobolka Gedo oo mar hore dowladdu ay ku guuldaraysatay isla qorshahan oo kale oo ay ka doonaysay in ay ka aqbalahayso iyo in kale. Shirkii xalayto kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo badan, waxaana arrinta ku aadan dhinaca Jubbaland qodobka lixaad waxaa golaha wadatashiga qaranka ay isku raaceen in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah. Hadalkaas waxa uu noqon hayaa in la helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah waa in dowladdu ay yagleesho maamul Jubbaland oo iyadu ay samaynayso. Waxaana xaqiiqo ah in uu socdo qorsho ballaaran oo dowladdu ay wado, islamarkaasina si weyn ay uga wada shaqaynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga. Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxa uu waday intii dowladda iyo Jubbaland ay isku dhacsanaayeen ama qorsho weyn oo ay uu doonahayay in meesha la yidhaahdo Garbahare oo caasimadda gobolka Gedo ah laga sameeyo dowlad Jubbaland la yidhaahdo, islamarkaasina xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe halkaasi la isugu geeyo iyo ciddii kale ee Jubbada Hoose ka iman karta intaba, Kismaayana loo daayo maamulka Jubbaland. Balse lama yaqaano sida ay taasi ku hirgeli karto. Reer Gedo way og yihiin ujeeddada laga leeyahay in aan ayaga loo danaynhaynin, balse lagu awrkacsanhayo oo dagaal Jubbaland lala galahayo la doonayo in saldhig looga dhigto. Marka aysaa noqotona dhibka dhimashada, colaadda iyo dagaalkaba ayaga ayuu ka dhexdhacahayaa. Sida aynu ognahay, degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo weliba kuwo kale oo ka mid ah gobolka Gedo waxaa jooga ciidamo taabacsan Jubbaland. Waxaa sidoo kale jooga ciidamada Itoobiya laftooda la aaminsan yahay in ay u badan tahay in Jubbaland dhinaceeda ay noqdaan. Dowladdana qorshaha kama dambaysta ah iyo colaadda iyo cadhada ay u qabto Axmed Madoobe, go'aankeeda rasmiga ah ee Xamse iyo Xasan iyo Fartaag ay isla qaateen ayaa waxa uu yahay in Axmed Madoobe la xanuujiyo, xabad iyo xoogna lagu kala samro. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka mida dowladda federaalka ayaa arrintaasi ka hadlay, iyaga oo digniin rasmi ah u diray maamulka Jubbaland, islamarkaasina u sheegay in lagu soo maqan yahay. Xildhibaan Sanyare oo arrimahaasi xildhibaanada ka hadlay kamida ayaa yidhi sidan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa laga rabaa in ay diyaargarow dhab ah sameeyaan. Waxaa ku soo socda duulaan uga imanhaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad uga leexday waddadii dowladnimada, khatarna ku ah midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna tuuntay hanaankii federaalisimka. Sidaas waxaa yidhaahday xildhibaan Sanyare oo ah xildhibaan ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee oo asaga shakhsiyan laga soo doorto maamul goboleedka Puntland. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa ka hadlay. Jubbaland ayaa iyaduna dhinaceeda ka hadashay shirkii soo gebagaboobay xalayto ee magaalada Muqdisho qodobadiisa looga dhawaaqay. Cid waliba waxay isweydiin haysaa sidee ayay madaxda maamul goboleedyada goobta fadhiyey ay ku aqbaleen in dowladda federaalku ay maamul kale ka samayso isla deegaanada Jubbaland, oo halkaasi ay khilaaf iyo buuq kale oo xaaladda uga sii darayo oo dhiig uu ku daadan karo sidii Raaskambooni oo kale. Sidee ayaa iyagana lagula qumanaysiiyey? Waa ay oggolaadeen madaxda maamul goboleedyada meesha joogay oo afar ahaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, inkasta oon la hubin 100% in ay wada oggolaadeen ama sida dowladdu ay wax u rabto meesha aan loo soo dhigin qodobka, laakiin haddana qodobada la soo saaray ay oggolaadeen waxaa ka mid ahayd, sida aan kor ku sheegnayba, in qodobka lixaad ee warmurtiyeedka la soo saaray uu sheegahayay in wasaaradda arrimaha gudaha ay keento system maamul goboleed sharci ah oo Jubbaland la yidhaahdo ay dowladdu ku hirgeliso. Kaasi wuu hirgelsan yahay ileen maamul goboleed sharci ah oo Jubbaland la yidhaahdo ee waxa dowladda ay isdiidan yihiin waa Axmed Madoobe. Marka haddii ay noqoto maamul goboleed sharci ha la keeno, yacni waa ha la dhiso maamul cusub oo kii hore ka duwan. Marka wax macnuhu u badan yahay in ay dowladdu doonayso maamul goboleed kumeel gaadh ah in la sameeyo, iyada oo madaxweyne Xasan uu ku hanwen yahay in uu sameeyo doorasho qof iyo coda oo afartaasi maamul goboleed ay kala qayb qaataan iyo gobolka Banaadir. Waxaa jirtay xisbi weyn oo ay rabeen in intoodaasi ay ku dhawaaqaan oo ay ku midaysan yihiin, balse sistamkii loo qaybsan hayay xilalka xisbigaasi ayaa qaarkood ay ku qanci waayeen. Weliba Lafta Gareen ayaa ku qanci waayey. Waxay noqotay in guddoomiyaha xisbiga laga dhigo ra-iisul wasaare Xamse, musharaxa xisbigana uu noqdo iyo weliba mulkiilaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in xoghayaha guuda xisbiga laga dhigo Cabdiraxmaan Odowaa. Marka xilalkaasi muhiimka ah markii uu waayey Lafta Gareen ayuu sheegay in beesha uu asagu matale ee Digil iyo Mirifle uusan u qaadaynin wax aanu qalmin. Muran dheer iyo isjiijiid waxaa dib loo dhigay ku dhawaaqista xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loogu magac daray. Dahafurkiisa iyo ku dhawaaqistiisii ayaa dib loo dhigay. Haddana waxay isla qaateen qodobada kale ee ay soo saareen oo ay ku jiraan in afartaa maamul goboleed ee madaxdoodu meesha ay joogtay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka oo doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka qabsoonto. Halkaas way la waafaqsan yihiin, laakiin tan xisbiga unbaa uun Lafta Gareen oo keli ah uu ka soo horjeedaa. Maantao dhan waa la hayay oo in la qanciyo ayaa la isku dayey, waase uu diiday. Haddii aynu ku soconno, maamul goboleedka Jubbaland ayaa si weyn waxa uu uga hor imaaday go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee xalayto lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo uu ka maqnaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in aysan qusaynin qodobada ka soo baxay shirkaasi oo qaarkood si toos ah u saameynhayay maamulkaas. Wasiirka warfaafinta ee Jubbaland Mudane Cabdifataax Mukhtaar oo qoraal soo saaray ayaa wax aan socon karin ku tilmaamay qodobada laga soo saaray shirkaasi oo uu asagu tilmaamay in ay yeesheen oo keli ah madaxda hal xisbi. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waan socon weynay ee aan orodna weeye waxa ka soo baxay madaxda hal xisbi shirkooda, mana quseeyo dowlad goboleedka Jubbaland, ayuu wasiirka yidhaahday. Jawaabta degdega ah ee Jubbaland ayaa daba socota go'aan culus oo xalayto maamulka ay ka soo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaran, waxaana ay soo jeediyeen In si sharci ah loo wajaho xaaladda maamulkaasi oo meel xun ay gaadhay xaaladooda si loo soo afjaro. Xaaladda Jubbaland ayaa loo xilsaaray in ay ka soo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina ay keento qorshe maamul Jubbaland la yidhaahdo lagu sameeyo oo sharci ah. Maamul goboleedka Puntland laftiisa ayaa si adag uga hor yimaaday shirkii qodobada ka soo baxay, waxaana sidoo kale Puntlandna ay sheegtay in aan waxba ka khusaynin. Puntland ayaanan iyadu ka qayb gelin shirka ku soo dhammaaday magaalada Muqdisho oo laga soo saaray go'aano culus oo la xidhiidha xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2026. Dhankeeda Jubbaland ayaa si weyn uga hortimid go'aamada sida aan sheegnay. Puntlandna sidaasi oo kale ayaa iyaduna ay uga hortimid oo ay sheegtay. Maamul goboleedka SSC Khaatumo oo si rasmi ah loo aqoonsaday oo hadda kadib aan asagu kumeelgaadh iyo muran ahayn, iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, midka Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa heshiis ka gaadhay waxyaabihii kale marka laga tago arrinta xisbiga weyn ee lagu dhawaaqahayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisu xisbigaasi wuxuu ku haystaa Wadajirka, waxaana uu yidhaahday: "Waxaan maqalnay xisbiga lasoo wado in uu ku jiro magaca Wadajir, kaasi oo koobirayda oo xisbi uu iska leeyahay." Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyo ayaa la dhahaa xisbiga Wadajir. Marka ayagana waxay la baxeen xisbigan, haddii aan wax laga bedelin, Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Si kastaba, go'aanada xalayta soo baxay ee lagu dhawaaqay, kan ugu muhiimsan waa midka aynu sheegnay ee Jubbaland xaaladeeda. Beesha caalamka iyo cadaadis xooggan saaraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in uu xalliyo arrinta Jubbaland oo hadda wixii ka dambeeya aan kor loo hayn karin ama aan la iska indhaatiri karin, in wadahadal lala galo maamulka Jubbaland amaba system sax ah in arrintaasi loo maro oo la dhammeeyo. Haddaba wuxuu doonayaa in madaxweynaha uu meel uun si madax madaxa isoogu tuuro. Dhowaan ayay ahayd, sida aynu ognahay, in dowladdu iyadoo doonaysa xoog in ay ku qabsato Jubbaland ay ciidamo ka dejisay Raskamboni. Intaasi kadib markii halkaasi ay ku guuldaraysatay ee jabka xun uu ka dhacayna, waa tii dowladdu u soo dirtay wafdi iyo ciidamo magaalooyinka Garbaharey, Baardheere iyo weliba kuwo kale. Meelahaasna waa lagu heshiin waayey. Haddana qorshihii oo ilaa iyo wakhtigii lasoo dhiraan dhirin hayay ayaa socda oo la doonayo in ay dowladdu ay halkaasi dowlad goboleed Jubbaland la dhaho ka samayso. Waxaa la sheegahayaa in dowladda Soomaaliya ay doonahayso in dowladda Itoobiya oo ciidamadeedoo badan ay gada joogaan ay gacan ka siiso dhismaha maamul goboleedka ay doonayso in dowladdu halkaasi ay ka dhisto, iyadoon la aqoonin sida sharci ama wax saxa uu ku noqon karo amaba sida in la dhisaba lagu gaari karo, maadaama oo dadka dhulkaasi degan iyo ciidamada jooga aysan isku waafaqsanayn arrimahaasi, lana aaminsan yahay ama loo badinhayo in ay ka hor iman karaan, sida ay bilo ka horba isla qorshahan oo dowladdu ay wadatay ay uga hor yimaadeen. Itoobiya lafteeda ayaan la aqoonin midka ay dooran doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca Kenya oo iyadana ciidamadeedu ay joogaan meelo ka mid a gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, xadna la wadaagta gobolkaasi, ayaan la aqoonin iyaduna qorshaheeda ku aadan midkan ay dowladdu wadato. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda Kenya ay kasoo horjeedo in qalalaasa laga sameeyo gobolada deriska la'a waddankeeda ee haddana ay ciidamadeedu howlgalka nabad ilaalinta u joogaan. Qodobkeennan intaasi ayaynu kusoo koobaynaa, dhegaystayaal. Wixii kale dheeraada wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.